Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Guddoonka, senatarada sharafta leh, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo mudanayaasha ka soo jeeda hay-ooyinka kala duwan, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wasiir, aad iyo aada u mahadsan tahay in maanta golaha aqalka sare nooga imaatid adoo ka jawaabaysa u yeeriddii lagu yeeray ee aqalka si warbixin aada u siiso. Qodobka 77aad cutubka lixaad oo dastuurka yaa wuxuu sheegayaa in aqalka awooddiisa ay tahay in ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa ay aqalkan u yeeri karaan, su'aalana ka weydiin karaan barnaamijka xukuumadda loo idmiday, wixii ka hirgalay iyo wixii kaleba, haddii ay jirto xaalada la garmaray sharciga in toosiin lagu sameeyo. Marka waa qodob sharci oo dastuuri ah. Qodobka 102na oo dastuurka cutubka sideedaad, wasiirka wuxuu siinayaa awood oo wasaaradiisa iyo wixii hoos yimaado ku kormeero, asigaana mas-uuliyad shakhsi ah ka saaran tahay wixii wasaaraddaas iyo umuuraheeda khuseeyo. Marka labadan waajib marka in laysla akhriyo ayaa loo baahan yahay. Mudane wasiir, khudbadaada arrimo badana taabatay. Dabcan wasaaradda waxay khusaysaa arrimaha federaalka, dib u heshiisiinta, xasilinta iyo guud ahaan dalka, arrimaha gudaha. Qorshaha wasaaraddaada waa noo sheegtay. Qorshayaal baa jiri jiray, haddana qorshayaal kale oo xukuumadda guud ahaan oo la dabaqi jiray, oo waxaa la dabaqi jiray barnaamijka loo yaqaano qorshaha qaran NDP yaa la dabaqi jiray, kii sagaalaad iyo kii tobanaad. Haddana waxaan maqlaynaa National Transformation Plan in loo guuray. National Transformation Plank iyo NDP-ga waxay ku kala duwanaayeen, NDP-ga Sustainable Development Goal waxa la yidhaahdo adduunyada dhan u yaal baa halbeeg u ahaa, kaasaana lagu shaqaynayay. Hadda waxaan maqlaynaa in laga guuray, loo guuray midkan cusub. Laba kii hore iyo kan say isku qabanayaan, ma la jaan qaadnay kan cusub, anigoo og wadamaha ku dhaqma national transformationka inay yihiin wadamo oo dad ahaana u dhisan, dhaqaale ahaana u dhisan, anagana aan ahay hadda dad i dal soo korayo oo wakhti badan u baahan. Taas waa su-aal oo doodaas ka soo baxday. Arrimaha doorashooyinka iyo political partieska iyo local government, xildhibaanada iga dambeyn doonaa ayagana waxbaa ka tataabatay. Deadline iyo timeline ma jira oo arrimahaas lagu dhameeyo? Haddii aan u gudbo, mudane wasiir, hay-ooyinka ku hoos imaado aad bay muhiim u yihiin kulligooda. National ID waa ka hadashay, waa hay-ad muhim ah. Dalkeena National ID hadda muddo badanoo dagaaladii sokeeyey dhexdooda ma jirin, baasboodo waa jireen iyo ID baasboortka la xiriiro. Haddana waxaan la soconaa national ID-ga in la establish gareeyey, shaqaynayo, laakiin waxaan ognahay in madax yar loo gooyey oo hadda dad badanoo hadda qaadanaya ay jirin. Goormee la furaya dadka dhan Goormee loo furayaa? Haddii la qaadanayana, maadaama waddanka qiibo ka mid ah ay haystaan nimankii argagixisada ahaa, see lagu ogaan karaa cidda la siinayo xagga amniga iyo arrintaas see loo hirgelin karaa? Ayadana su'aal wey, kolle xildhibaano kale iga dambeyn doona. Waa hay'ad aada u muhiim. Waxaa kale mas'uul ka tahay hay'adda qaxootada qaranka oo ayadana shaqo badan hayso, qaxootiga waddanka soo galaya iyo barakacyaasha labadaba. Shuruucdooda halkan ku hayaa, qodobka shanaad, sagaalaad, 10aad. Dabcan hay'ada awooddeeduu sheegayaa. Markaad fiiriso hay'adan, sharciga mandatekeeda wuu qeexan yahay sidii National ID mandatekeeda u qeexnaa. Marka la fiiriyo shaqada baahada leh ay hayso oo hay'adan, dalkana aan ognahay dad badanoo qaxooti hore u joogay jiray, ku kalena soo galay, laga yaabo dad badanoo waddanka iska imaado oo luuqada barto oo iska degana jiraan. Qaxooti ahaan ayada ma madax bannaan tahay oo shaqadeeda ma ku filan tahay diiwaangelinta dadka qaxootiga dalka soo galay iyo barakaciyaasha? Ayadana waa su'aal. Ma u hoggaansamaan hay'adahan shuruucdii oo aan soo saarnay oo hadda aan ku hayo meeshan mandatekoodana ku qoran? Waxaa kale ku hoos imaada hay'ada SEDMA. Ee dalkeena wuxuu u dhexeeyaa abaar iyo colaad iyo fatahaad. Waxa ka hortag ah meesha ma jiraan. Waxaa aad iyo aad loogu gurmadaa siday ahaataba markay abaar iyo dhibaatadan dhacdo. Laakiin qorshaha hadda noo sheegtay ma qorshe ballaaran oo arrimaha looga hortegi karaa? Taasna waa su'aal kale. Qorshe ballaaran oo loogu hortegi karo dhibaatada colaadada iyo fataahaadka iyo abaaraha dhaliyey in laga lahaado halbeeg oo la fulin karo oo looga hortegi karo, mise ma jirtaa caawimaadii international ha ahaatee, local ahaatee, ma soo gaartay dal ahaan? Habkii loo maamulay iyo meeshii lagu bixiyey audit report ma laga hayaa? Ayadana taasna waa su'aal. Sharcigeedana waxaa waye, markaan fiiriyey arrimaha emergencyga, sida adigu sheegtaba, yay shaqo ku leedahay. Intaa haddii saddexdan hay'adood ka soo gudbo, waxaa jira isqaqabsi oo mandate oo meelo badan ka imaanayo. Kolay wasaaradaha dhexdooda iyo hay'ooyinkana waa ka dhex dhici karaan. Waxaan tusaale u soo qaadanayaa waraaq oo wasiirka gudaha qoray taarikh 6/6/2023 ku astaysan oo siinaysa hay'ada qaxootiga arrimaha la xiriira qaxootiga iyo barakaciyaashaba in ayaga mandatekeeda ay tahay ee ayada shaqadaas ee loo idmaday. Waxaa kalen arkay waraaq kale oo wasaaradda qorsheynta ka imaatay National Bureau of Standard oo ayadana IDB arrimahan ee shaqadaas ay ku jirto. Marka ma waxa oo la xalliyaa arrintaas mase weli waa la isku tuurtuurayaa mandate? Haddii ay isku tuurtuur jiro, waxaa dhici karta shaqadii qaranka iyo dadka loo qaban lahaa meesha inay khalal mise ma ahe gaabis ka imaado.
Waxaa jirta waraaq kale oo 11-ka bisha saddexaad yani waraaq oo waraaqdaas waxaa xafiiska wasiir ra-iisul wasaare ku-xigeenka ka soo baxday, oo waraaqda tan oo standard national bureau standardka maaragtay ayaga ay ka shaqaynayso arrimaha barakacyaasha iyo xog aruurintooda. Waraaq kale jirta oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ka soo baxday oo SEDMA wixii coordination ah lagu siinayo ayadana. Marka waraaqahan in laisla akhriyo oo loo noqdo shuruucdii aqalka soo saaray, labada aqal mandatekoodana la fiiriyo, isla markaasna ciddii ay awooddaas u leh mandateka la siiyey inay ku shaqeeyaan. Waxaan jeclaan lahaa in hay-ooyinka la xoojiyo oo la garamarin, maadaama dalkeena uu soo korayo oo hadda aan dib u dhiska aan ku jirno. Waxaa kale jira sharci barakacyaasha ee ku xisaabsan oo wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda arrimaha dibad, wasaaradda arrimaha gudaha ee ciddii samayn laheedana laisku haysto, oo garyaqaanka guud loo gudbiyey inuu talo ka soo bixiyo, garyaqaanka guudna ee siiyey mandatekaas in wasaaradda arrimaha gudaha ay leedahay. Taladaas ma loo hongaansamay mise weli arrintii meesha ay taagan tahay? Ayadana waa su-aal. Mudane wasiir, waxaa kale jira qaxooti fara badan oo Soomaali ah iyo ku nool daafaha adduunyada. Qaar sharciya la siiyey, qaarna weli sharci sugu waay. Sharciga Refugee Protection 1951 wuxuu xuquuq u siinayaa qofka magangelidoonka ah meel kasta ha joogee in lagu celin karin dalkiisa haddii ogolaasho rasmi ah asaga laga helin, maadaama cabasho sheeganayo. Waxaan ogsoonahay wadamo badan oo xisbiye oo right wing hogaamiyaan rabaan inay soo celiyaan Soomaaliya, Soomaalida ku nool Soomaaliya ku soo celiyaan. Loolan weyna wuu socdaa. Arrintaas wax ma kala socotaa? Waa mid. Waxaa jirta digriito oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ka soo baxday oo guddi loo saaray arrintan, agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha ku jira iyo xafiiska ra-iisul wasaare xogayaha iyo CID da u malaynaa. Arrintan waa arrin masiiri oo aada u weyn waay, miisaankeeda in lasii loo baahan yahay. Digriito oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ka soo baxday oo guddi arrimaha ka soo taliyo refujiiga dalka lagu soo celinayo ma jirtaa? Yacni taas waxaa ula jeedaa dadka Soomaalida la soo celinayo in ayagu iskooda markay diyaar u yihiin usoo noqon karaan haddii dembi lagu soo ogaagan.
Senator Xasan Xaaji, adigoo raalli ah, waqtiga ku siinay, su-aalahana waa weydiisay. 10 daqiiqa xaq u lahayd, 10-kiina waa dhamaatay. Marka waxaan baan inaa naga soo xirtid.
Tan ay ugu dambaysaa. Marka dadka refujiga la soo celinayo, mudane wasiir, dadka Soomaalida oo refujiga la soo celinayo arrintooda aad ay u culus tahay. In arrintaas guddigaas iyo wasaaradda, maadaama oo ku jiro agaasimaha, aada u kurgashaan, isla markaasna aada ogaataan ogolaasho in layska siin karin qofka xaaladiisa in la qiimeeyo lasoo celinayo. Qofkii dembi waddan kale ka soo galo waa la garan karaa, laakiin waxaan leeyahay in arrintaas aada iyo aad u kuurgashaan, wixii jawaab eena naga siisaan. Waa mahadsantii.